Waa mahadsan tahay Cabdixamed Xuseen, aada waa mahadsan tahay. Sidaa la socono, doorashada, arrimaha doorashooyinka ee dalka ee soo jiitamayay muddo hal sano iyo bar ku dhow. Sideedaba dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan waa arrin qaran, waa national issue. Waxayna u taallaa maamulkeeda iyo go'aanka gaaritaankeeda waxaa iska leh dowladda Federaalka Soomaaliya hoggaan u ah, iyadoo la tashanaysa go'aamanka doorashooyinka maamul goboleedada dalka ka jira, taas oo saldhig ay u noqonayso heshiisyadii la soo dhaafay ee ahaa 7dii September iyo 27dii May ee sanadkan. 17 September 2020-kii iyo 27da May heshiisyadii la gaaray waxay saldhig u yihiin aasaaska doorashada. Dadyowga marka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabelle, iyo waxyaabaha ka dhex jira dhexdooda laguma dabaqi karo ama go'aanka doorashada saameyn kuma yeelan karaan. Waxa jiraahay maadaama doorashadu ay tahay national issue ama arrin qaran, wax saameyna oo weyn oo ay ku yeelan kartaa inaysan jirin ayaan anigu aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradkana sidaas ay aaminsan yihiin. Haddii ay dhacdo doorashada in wax laga bedelo oo sida ay wax u socdaan wax laga bedelayo, waxay u taallaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada isku yimaada, lana helo ama la sameeyo go'aan ka bedelan go'aamadii la saxiixay ee 27da May iyo 17 September 2020-kii iyo 21dii lakala saxiixay. Kuwa ayaa waxay bedeli karaan qorshihii hore ee doorashada iyo habsami usocodkii lagu heshiiyey ee doorashada dalka.
Haddii madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu ku adkaysto inuu daafuro oo isaga uu daafuro 25-kaas kursi doorashada, dadka reer Hiiraan muddo sanad ku dhowna waxa ay diidaneen socdaalka madaxweynaha. Haddii marka madaxweynihii doorashadii oo daafuri lahaa laga hor istaago, isagana uu ku adkaysto in doorashadaas uu daafuro, haddii uu daafuri waayana loo wareejiyo caasimadda maamulka oo isaga uu dalbado, suurtagal ma tahay in 25-kaas kursi loo wareejiyo caasimadda oo Jowhar la aadiyo?
Xaqiiqada marka loo soo laabto oo reality-ga la tusiyo, waxa waaye doorashooyinka maamul goboleedyada ka dhacaya ee loo asteeyay labada magaalo, labada deegaan doorasho, waxaa mas'uulka ah oo maamulayo oo awood ugu sareysa iskale madaxweynaha stateka waaye. Taas waa reality-ga. Heshiisyada doorashooyinkana isagaa saxiixay, go'aanka gaaritaankeedana isagaa mas'uulka ah, guddiyadana isaga ayay hoos tegayaan. Amnigana waxaa mas'uulka ah isaga iyo booliska deegaankaas ayaa mas'uulka ah. Taas marka ma aha waxyaaba indhaha la tirin karo oo mas'uuliyadda qofka uu leeyahay ama mas'uulka mas'uuliyadda madaxweynaha saaran cid kale inay qaadato kuma shaqeyn karto. Taas oo markaa ah in lagu qasban yahay in madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen uu doorashada maamulo labada deegaan doorasho. Maatinka deegaan inuu yimaado iyo deegaan inuusan tegin iyo deegaan kale inuu tago isbeddelka ay ku sameyn karto, taasi waa qodob kale. Laakiin mas'uuliyadda doorashada deegaanka waxaa mas'uul ka ah madaxweynaha, siduu heshiisyadiisiiba u saxiixay oo 17 September 2020-kii iyo 27dii May heshiisyadii isaga uu u saxiixay laba deegaan doorasho ayuu mas'uuliyadeeda haddana uu yahay doorashada inuu maamul leeyahay. Taas marka imaatinkiisa taas waa mid isaga u khaasa, inuu yimaado iyo inuu imaan waayo waa siyaasad isaga u khaasa, waana issue ka jira deegaanka iyo maamulka dhexdiisa sidii loo xalin lahaa, iyo taasna waa wax siyaasad ku salaysan, wax khuseeyo waaye maamulka Hirshabelle. Taas marka waxay u taallaa waa arrin u baahan farsamo iyo in laga wada fadhiisto, laakiin anigu ma aaminsanay doorashada inay saameyn ku yeelan karto waxyaabaha Hirshabelle gudaheeda ka jira, maadaama aysan ahayn maamulka keliya ay tabasha ka jirta doorashada. Ra'iisul wasaaruhuna runtii uu wado, sidaan xogta ku helayno, dadaalo fara badan oo mashaakilkaas doorashooyinka saameynta ku yeelan kara sida Jubbaland iyo Hirshabelle, dadaalo fara badan oo dadka la isugu soo dhaweynayo Waxaana filaynaa insha Allah sida qorshuu yahay oona xoogaa ku helayno deegaanka in maalmaha soo socda ra-isul wasaaruhu halkan imaan doono, mashaakilkii taagnaayna xal loo heli doono si doorashada dalka si wanaagsan ugu dhacdo. Waxyaabaha la sheegayo xaqiiqada iyo dhabnimadeeda iyo beenteeda iyo horta waxaa muhiim ah in la kala ogaado xaqiiqada ah iyo waxa beenta. Sidaan ka warhayno, odayaasha reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle guud ahaan ee booqday xafiiska ra-isul wasaaraha xaqay u leeyihiin inay booqdaan, danahoodana ay kala hadlaan. Sababtoo odayaasha waxa ay matalaan ay mas-uul ka yihiin beelahooda, jifooyinkooda iyo dadkooda ayay mas-uul ka yihiin. Wixii ay doonaan ayayna ra-isul wasaaraha ugu tegi karaan. Sida la wada ogsoon yahana, waxaa xaqiiqo ah in odayaasha dhaqanku aysan door ku lahayn jaangooyinka doorashada marka laga reebo farsamada hoose ee soo xulidda ergooyinka iyo doorashooyinka codbixinta marka laga reebo, laakiin siyaasadda jaangooyinka doorashada odayaasha dhaqanku wax kala ah kumaysan lahayn, waxbana lagama weydiin. Oo waa la soconaa, waxaa jaangoynayay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda oo maamul goboleedyada dalka. Marka odayaashu waa u tageen, danahoodana way ka hadleen, laakiin sidaan ku helayno waxyaaba inaysan ka wada hadlin danahooda gaarka u waa inaad bulshada Soomaaliya sheegto, gaar ahaan reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraanba, in doorashada aysan saameyn ku lahayn odayaasha dhaqanka, meelna aysan kaga qornayn marka laga reebo technicality waxa loo yaqaano ee farsamada ah ee soo xulidda ergada iyo codbixinta aan ka ahayn. Meel kale ee oday Soomaaliyeed doorashada saameyn uga yeelan karaa aysan ku qornayn sharciyadii la saxiixay. Intaas waa xaqiiqada, waa in la ogaadaa. Reer iyo reero iyo deegaan iyo qabiil gaaruna doorashada saameyn kuma lahan, meel ay kaga leeyihiin ma jirto. Kuraastu meesha loo adkeeyey ayay ka dhacaysaa Ilaahay idinkiis, sida la saxiixay oo lagu heshiiyey oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen, taasaa ansaxa. Haddii aan la helin sharci kale ee kaas ka dambeeyey ee la saxiixay ee kaas bedelay ee nasakhay, haddii aan la helin, ma dhaceyso sabab ama ma dhici karto sabab qof keliya ama reer keliya sharciga in loo jibiyo ay doorashadoodu meel gaara ay geystaan. Taas marka waa xaqiiqooyinka jira, dadkuna ay u baahan tahay inay fahmaan in reer gaara kursigiisa uusan u madax banaaneyn, mas-uulna ay ka yihiin doorashada guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha stateka oo wada jira. Mana jirto cid si madax banaan go-aan gaar u qaadan karta alo si madax banaan go-aan u qaadan karta oo doorashada sida iyada doonto heli karta, walaal.
Waa gartay. Marka Cabdi Fitaax, markaa fiiriso Beledweyne, ma u diyaarsan tahay in doorashadaas ay martigeliso?
Magaalada Beledweyne runtii guddiga doorashooyinkuna waa yimaadeen, heer federaal iyo heer state, waana qiimeeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha fulinta dowladda Hirshabeellena iyaguna waa ay joogaan. Kolley waa evaluation way sameeyeen, warbixinadii laga rabana waa ay diideen. Sidaasi lamida marka waxaan filaynaa doorashadu inay ka dhici doonto, waxaana la diyaariyey ka horeeyo goobihii ergooyinka lagu xareyn lahaa, goobihii laga tababari lahaa, goobihii codbixinta. Waxaan kaloo maqlaynaa in la keenay doorashada codbixinta, sida xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu shaaciyey in 11 magaalo deegaan doorasho agabkii doorashooyinka la qaaday already. Marka waxaan filaynaa doorashadu si nabdoon ay nooga dhici doonto. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, qof kasta oo ku nool deegaankan inuu mas-uuliyad gaar iska saaro si doorasho deegaanka ugu dhici lahayd, doorasho nabdoon, doorasho amni ah, doorasho oo dadka lasoo dhaweynayo, maadaama deegaanka uu ahaan doono deegaan dad badan imaan doonaan oo deegaano badan ka yimaadaan, in dadka lasoo dhaweeyo oo amnigooda laga qayb qaato, oo shaksi kasta oo reer Hiiraana uu qeyb ka noqdo doorashadaas iyo sidii ay magaalada uga dhici lahayd.